Magaalada Hargeysa ayaa waxaa maanta ka dhacay mudaharaad ay soo abaabuleen asxaabta mucaaradka ee Somaliland, islamarkaana horkacayay musharaxa xisbiga mucaaradka ee Wadan iyo guddoomiyaha xisbigaasi iyo sidoo kale mas-uuliyiin kala duwan. Waxaana mudaharaadka oo ka soo bilaabmay dhinaca agagaarka tiyaatarka Hargeysa lagu hor istaagay saldhigga dhexe ee magaalada Hargeysa, waxaana guud ahaan halkaasi ka dhacay rasaas kala duwan oo mid nool iyo mid dheemija amba macmalaba leh, waxaanay dhaawacday rasaastaasi mas-uuliyiin kala duwan oo sida la sheegay qaarkood ay ku dhacday xabad nool. Qaabka mudaharaadka oo isagu ahaa mid salmiya islamarkaana wax fawdiya aanay ka muuqan ayaa waxa uu dhacay mudaharaadku sidan.
Gabagabadii halkaasi ayaa lagu joojiyey, iyadoo goobta lagu kala eriyey, islamarkaana ay ka kala tageen mas-uuliyiintii iyo dadkii iyagu hawshaasi ka socday. Waxaana guud ahaan la sheegay in mudaharaadkaasi uu ka dhashay khasaare kala duwan, gaar ahaana dhinaca mudaharaadayaasha iyo mas-uuliyiinta xisbiyada mucaaradka ee Somaliland la soo gaadhsiiyey. Waa Maxamed Cali Xaashi, telefishinka Badda Cas, magaalada Hargeysa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.